Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay taxanihii inoo socday oo aan oga hadlayna crypto exchanges. Si gaar ah waxaan ka soo hadalnay Binance iyo weliba annagoo account ka furnay, verify garaysanay Binance-geena. Waxaan kaloo ka soo hadalnay modeska uu leeyahay, modeska kala duwan ee uu leeyahay Binance. Markii aad soo log garayso Binance homepagekiisa ama interfacekiisa, wuxuu noqonayaa laba midkood: Binance Lite ama Binance Pro. Waxaan kaloo aan soo sheegnay waxay ku kala fiican yihiin labadaas mode ama labada method. For today, marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno sidee Binance-ga aan ugu samaysan karnaa deposit, yacni lacag crypto ah sideen ugu soo shuban karnaa Binance-geena. Saddex method ayaa la isticmaali karaa: waa P2P ama inaad isticmaasho card si toos ah oo banki cardkaada inaad isticmaasho si direct ah. Laakiin waxaa laga yaabaa in annaga ay suuragal noo ahayn inaan isticmaalno bangigeena, maadaama bangiyada Soomaaliya aynan ahayn kuwa international intooda badan aan aqbalin crypto. Laakiin waxaad heli kartaa method saddexaad oo ah inaad isticmaasho sarifle sida Omai Exchange oo kale inaad isticmaasho, adigoo markaas u xawilanayo lacagtaada EVC-ga ama eDahabka, whatever aad haysato, kadibna u dirsanayo addresskaada ee Binance-ga. Taas ayaa marka suuragal ku ah inaad la sameyso. So marka today waxaan fiirin doonaa qaabka ugu fudud ee aad ku deposit garaysan karto lacagtaada. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa haddii in case lacagtaad aad ku shaqaysato ama aad investment aad ku samaysato oo aad ka hesho faa'iido, sidee ayaad ku samaysan kartaa withdrawal ama aad ogala soo bixi kartaa lacagtii aad shaqaysatay. Okay, markaanu fiirino. Waxaad soo furatay akoonkaada, waad soo log garaystay Binance-gaada. Sida kuu muuqato shaashadeedaba waxaad arkaysaa akoonkii oo kuu furan. Haddii marka aan rabno lacag inaan dhigano, waxaanu qaadi doonaa simple steps, tallaabooyin fudfudud oo aan lacag kusoo dhigan karno. Waxaad dooranaysaa xagga dhexe ee centerka, waxaa ku qoran deposit. Click say deposit. Then waxaad arkaysaa optionska aan kasoo sheekeynayay: inaad ugu shubato P2P ma rabno. Sidoo kale inaad yani aad isticmaasho bank card ma rabno. Waxaa markaan rabnaa inaan isticmaalno crypto deposit. Click ku sii. Markaad doorato crypto, waxaa markaad u baahan tahay inaad doorato coinka aad rabto inaad kusoo shubato. Mostly waxaan dooranaynaa inta badan USDT, maadaama ay tahay USDT mid ka mid ah stable coinska aad loogu isticmaalka badan yahay. Waxay kaloo USDT isku xirtaa ama linkage u sameysaa lacagaha fiat-ka ah iyo lacagaha cryptada ah. Because 1 USDT wuxuu la mid yahay $1. Inta badanna waa coin stable ah, aanan sameyn wax isbedbedel ah. So marka meeshaas searchka ah ama badhankaas searchka ah ayaad waxaad ku qori doontaa USDT. Haddii ay kuu muuqatana, si toos aad u dooran doontaa Tetherka. Marka inta aad samaysay kadib now waxay noo dooran coinkii aynu rabnay. Kadib waxaanu dooranaynaa networkii aan la isticmaali lahayn coinkaas. Maadaama aanu dooran USDT, waxaan raadinaynaa networkgeeda. Haddii marka aad doorato network aanan ahayn coinka aad dooratay, lacagta ayada ah ma kuu soo dhici doonto. Qofkii soo dirayna akoonkiisa way ka maqan tahay oo uma soo laabanayso. Marka waa lacag luntay oo lost ah. Marka saan u dhicin, fadlan iska hubi network aad dooranayso. Annaga haddeer maadaama aan dooran USDT, waxaanu dooranaynaa networka Tron ama TRC 20. Okay, marka aan doorano TRC 20, maxaa marka inoo harsan? Kali waxaa inoo harsan inaan koobiyeyno ciwaankeena. Halka waxaa noogu qoran deposit address, waa ciwaankii aanu rabnay lacagtan aan kusoo shubanno ee Binance-geenii. Then waxaan sameynaynaa we copy, aan copy garaynaynaa. Waanu copy garaynay. Marka waxaan u baahannahay keliya inaan u dirno exchange aan u dirno ama sariflaha inaan u dirno ciwaankeena. Kadib muxuu sameynayaa? Lacagtu wayna soo gaaraysaa, lacag ayuu noogu soo shubi doonaa. Marka waa simple steps inaad inta aan sameyno, wax iska easy ah. So marka for today waxaanu baranay sida aan ku samaysan lahayn deposit annagoo dhex marayno sarifle. Waa very simple.
Inta ayaan ku ekeenaynaa qaybtan depositka. Waxaan kaloo rabaa in usii gudubno saan ku sameyn lahayn withdrawal. So marka waxaanu sameynay haddeer saa arkayseen, waxaan sameynay deposit oo lacag ayaan dhiganay. The same way, haddii aad rabto in lacagtii aad dhigatay markay ku shaqaysa kadib aad yani inaad la soo baxdo, waxaad isticmaalaysaa isla sariflihii. Waa very simple. So marka aynu aragno stepska aan qaadayno si aan ula soo baxno lacagteena ayaan shaqaysanay. Okay, markaad furato akoonka, aad soo log garayso akoonkaada Binance-ga, waxaa kuu muuqanaya xagga dhexe withdraw. Withdraw waa la soo bax, click see withdraw. Okay, markaad la soo baxdo withdraw, then waxaad dooranaysaa marka coinka aad rabto inaad la soo baxdo. Midna ogow, haddii in case aad maal gashatay Cardano kale ama Pepe, whatever aad maal gashatay, markaad ula soo baxayso, before aad ula soo bixin, waxaad samaynaysaa Binance dhexdiisa ayaad ku sarifanaysaa. Waxaad leedahay convert to USDT. Markii aad ka dhigto USDT kadib ayaad yani usoo diri doontaa sariflaha. Marka waxaynu dooranaynaa coinka lacagta noogu jirto. Let's say coinka aan rabno inaan lacagta aan kala soo baxno waa USDT. Okay, markaad doorato USDT, waxaa halkaa aad dhigi doontaa addresska aad u rabto cidda kuu soo saari lahayd lacagtaadii. Waxaad diri doontaa ama aad gelin doontaa addresska. Dan waxaan dhigaynaa addresska. Kadib wuxuu ku leeyahay dooro networka aad yani wax ku dirayso. Mar walba inaad iska hubisaa networka. Okay, simple, TRC20 iska dooro. Dan waxaad samaynaysaa geli amountiga, waa inta aad rabto aad kula soo baxdo. Waxaana u yar oo minimal u ah 10, 100 waa normal, laakiin haddii aad geliso oo kale wax 10 ka yar, systemka ma ogolaanayo. Okay, hoos marka wuxuu kugu sheegayaa network fee waxa kaa yani kaa goyn lahaa. Wuxuu kaloo kugu sheegayaa inta amount aad heli lahayd oo kale. Very simple. Then waxaad leedahay withdraw. Haddii aad ku dhufto withdraw, waxay ka dhiganta marka lacagtaas waxay aadaysaa sariflaha oo way ka jarmi doontaa akoonkaada. Sariflaha wuxuu kuu soo diri doonaa lacagta aad u baahneyd ee fiatka ahayd ama dollarka ahayd. Marka just waxaad ogaatay two simple steps ee aad yani ku dhigan karto lacag, misena aad ku samayn karto withdrawal. So marka waxaynu sii wadi doonaa muuqaaladeena kale, annagoo marka insha Allahu tacaala aynu bilaabi doono qaabka markaas aad yani aad u maalgashan lahaydeen cryptocurrencies. Aad mahadsantiin.